Nin beeraley ah oo ku nool gobolka West Bengal ee dalka Hindiya ayaa ka shaqeynaya mashruuc ku dhisan lahaa guri u eg markabkii aasmay ee Titanic, kaasoo laga sameeyay filim caan baxay sanadkii 2000. Mintun Roy wuxuu weligiisba ku riyoon jiray inuu dhisto guri u eg markabkaasi. Beri asigoo yar ishiisu qabatay dhismo weyn oo loo ekeysiiyey markabka Titanic ilaa uu kasoo qaangaarayay wuxuu la noolaa aragtidaas. Wuxuuna go'aansaday inuu naftiisa u dhiso aqal sidaasoo kale ah. Maanta oo 52 jir yahay, weli wuxuu ka howlan yahay siduu mashruucaas u hirgelin lahaa. Tan iyo muggaan yaraay, siiba maalinta koowaad ee aan arkay muuqaal markab Titanic wax u eg, ayaan jeclaystay inaan dhisi lahay mustaqbalka, ayuu yidhi Roy. Marka uu shaqooyin ka soo waayay magaalooyinka waaweyn, wuxuu go'aansaday inuu ka guuro degmada uu ku dhashay, wuxuuna hadda ka shaqeeyaa mashruuca dhismaha gurigiisa u eg markabka Titanic. Waxaase ku adkaaday had iyo jeer helidda injineeradii la qaabeyn lahaa mashruuciisa. Qaar badan injineerada ka mid ah ma rumaysan aragtidiisa iyo yoolkiisa, halka qaar kale waxay ku xujeynayaan lacago fara badan. Waana markii uu go'aansaday inuu iskiis u dhisto gurigiisa. Dalka Nebaal ayuu aaday si uu cilmiga dhismaha ugu soo barto. Hadda wuxuu dhismaha ku guda jiraa muddo 13 sano ah. Inkastoo qarash ku adkaada, haddana wuxuu quundareynayaa inuu goordhow kasoo farxasho. Halkaasina waa inuu gurigaasi u eg markabkiisa quusay Titanic maalin uun qoyska kula dhex noolaado. Adduun lacageed 15 lag ayay ku bixiyeen dhismaha, ayay tiri afada xaaskiisa. Laakiin faqriga iyo xoolyarida nagama hor istaagin inaan ka dhabayno doonisteena ah inaan dhisno guri sida markabka Titanic oo kale ah. 52 jirkan ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu dusha sare guriga oo ka furo maqaahi, meelo kale oo fadhiisi leh si lacag loogu sameeyo. Wuxuuna sidoo kale rajeynaya in mashruuciisa noqdo mid dalxiis ahaan oo lacag ugu sameeya maalin maalmaha ka mid a. Aad bay qoyska ugu farxaan mar walba oo dalxiis iyo siyaabooyin kale loogu yimaado si loo arko dhismaha guriga qabyada ah. Waxaynu ku faanayaan inay wadajir ugu dhabeeyeen riyo maalin uun ku dhalatay aabbaha qoyska.